Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta taariikhda oo Soomaaliya gaarsiiyey iyo farxadda iyo adduunyada si uu hadal hayso Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsoorahan Soomaaliya u horseeday taariikh dhigayna u dhigayna dhallinyarada. Taas waxay ku tusinaya marka dibadan soo aaday iyo dalkan joogaa kuma xirnee, qofka waxay ku xiran tahay kartidiisa. Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu sameeyey oo Soomaaliya ka tallaabiyey xaydaab aysan weligeed gaarin. Wuxuu gaarsiiyey in referee-ga Africa waa of the year in la siiyo Cumar Carte oo raggaa. Taas marka waxay ku tusinay dadaalka iyo sabarka oo u soo galay iyo dhabar adeega iyo markuu dhexdhexaadinayo cadaaladda uu ku samaynayo garsoorka labada kooxood uu dhexdhexaadinayo. Taasaa waxay horseeday ummadda Soomaaliyeed. Asaga keligiis maaha guusha waxa gaaray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waayo. Adduunyada maanta waxay hadal haysaa referee-gan dhallinyarada ah oo waddankiisii joogay oo horumarkaan soo sameeyey, dadaalada uu sameeyey. Taasaa marka waxay ku tusine qofka ayada inay ku xiran tahay inay dadaasho, ay horumar isgaarsiiso. Cumar wuxuu ku dadaalay inuu magaciisana meel dheer gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed magaceedana meel dheer uu gaarsiiyo. Taasna wuu ka dhabeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta Soomaaliya ay noqotay markii ugu horreysa taariikhda loo aqoonsado referee Soomaali ah oo garsoorahaas Soomaali ah ninka ugu fiican sanadka in loo aqoonsado. Ninkaas Cumar Cabdiqaadir oo Soomaaliga waxay na tusine Soomaaliya dhinac walba horumarrada ay ka samaynayso. Haddii muddo badan ay dagaallo ku soo jirtay, haddii culeysyo badan ummadda Soomaaliyeed ay soo heleen, laakiin Cumar intaasoo dhanba ma dhibaatay. Magaalada Muqdisho iyo waxa uu garsoorayay iyo xaaladda sida ay ahayd, waxaasoo dhan wuu u soo dhabar adeegay ilaa uu ka soo gaaro guushaan ummadda Soomaaliyeed uu u soo hooyey. Hambalyaan leeyahay, Cumar wuu u qalmay. Haddii qofka fiirsaday asagoo wax dhexdhexaadinayo, wuu u qalmay. Wuxuuna xasuusinaya halyeeyadii soo maray taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo Faarax Weheliye Cadow, Allah u naxariistay, Siindika iyo dad waaweyn oo soo maray, Xasan Fareey, waa badan yihiin. Taariikhda waxaa soo maray Bashiir Goobe. Taariikhda waxaa soo maray Soomaaliya niman waaweyn oo haliyeeye ahaa oo referee-yaasha oo aad ku raaxaysanaysa markay ciyaarta hayaan, oo ciyaarta yellowgeeda iyo red card iyo haba sheegin, yellowgeeda xataa uu yaryahay sida cadaaladda u samaynayo. Taasaa marka waxayna guddoonsiisay inaan xalay gaarno meeshii ugu weyneed oo Soomaaliya weligeed aysan gaarsiin inuu Cumarna gaarsiiyey. Cumar iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guushaan weyne ummadda Soomaaliyeed u hoysay oo maanta adduunyadii oo dhan ay hadal hayso oo la leeyahay ninkan dhallinyarada waddankiisii joogay oo waddankiisii la ogyahay dhibaatooyinka ka jiray, haddana heerkaas soo gaaray. Marka aadaan ugu faraxsana, wuxuuna tusaale u yahay dhallinyarada. Dhallinyarada waa kudayasho fiican in intuu Libiya iyo saxaraha iyo tahriib u aadi lahaa in uu dadaalo oo wax samaysto asagoo waddankiisa joogo oo horumar samaysan karo, aysan ku xirneen inaad naftaada haligto. Marka Cumar waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ummadda dhallinyaradana waxaa tusaale ugu noqotay waxqabad iyo dadaal, qofka wixii ay ku dadaashay inay ka midho dhalin karto. Taasaa marka waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed wax weyn. Cumar waxaan leeyahay hambalyo, horey usii soco, meeshaan meel ka dheeraan kaa sugaynaa insha Allah, waana gaari hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo soo qaadanaa laacibkii Real Madrid Vinicius, ninka u qaabilshanaa oo wakiilkiisa ah iyo Real Madrid oo qoorta isu galay, sababto ah waxa la wadwado meelo badanaa lagu tirinaa, kooxo badanaa rabo asagii, wax badanaa isku xirxiran, marka culaysyo badanaa jira. Taasaa marka waxay keentay inay madaxa isla galaan qandaraas, haddii qandaraas cusboonay sii lahaa iyo gadashadiisa, waxaasoo dhanaa madaxa iskula jira. Marka waa culays badan. Bukayo Saka oo Arsenal ay usoo bandhigtay qandaraas qaali ah sidii uu u soo cusboonaysiin lahaa muddo dheer, waxaasoo dhanaa jira. Marka maalmahan suuqa kala gadashada xowliyo ku socdaa kooxaha waaweyn oo dhan, hadday Manchester City noqoto, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester United xowliyay ku socotaa. Waa arki doonaa bisha January intaan la gaarin aba suuqi wuxuu noqday mashquul. Meeshay kusoo dhammaato waa arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.